Dowladda Soomaaliya waxay ka waday falal xaalad abuur ah iyo colaad gobolada ama jiidda u dhaxaysa labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Tusaale ahaan, magaalada Qoriley waxa ay ku soo weerartay Garaad Jaamac Garaad Cali. Magaalada Tukaraq waxay ku soo weerartay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Ee wasiirka qorsheynta ee dowladda Soomaaliya, wasiirka amniga ee Puntland, ayagoo ciidamo wata waxay yimaadeen magaalada Dhahar iyo Badhan, halkaasi oo ay ka jeediyeen khudbado xaalad abuur ah oo runtii ay uga jeedaan in ay kiciyaan dadka. Sidaasi daraaddeed, dowladda Somaliland iyo dadkeedu waxay caddaynayaan inaanay mar dambe u dulqaadan doonin xaaladaha jaadkaasa, diyaarna u yihiin inay nabadgelyadooda iyo qarankoodaba ay difaacaan.
Wasiir, intaasi marka aad sheegto, saaka waxaanu wararka naga soo gaaraya jiidda hore ee ay isku horfadhiyeen ciidamada Puntland iyo Somaliland ee Tukaraq oo ilaa 50 kilomitir dhinaca koonfur ka xigta magaalada Laascaanood oo laamiga ku taala Garowe iyo Laascaanood u dhexeeya. Ciidankiina way ruqaansadeen oo markii hore ilaa 40 kilomitir bay u jireen Laascaanood. Marka maxay tahay arrintaasi?
Runtii arrintaasi waxa weeyaan ciidamada Somaliland ama dowladda Somaliland iyadoo aan cidna ku xadgudbaynin mar walba waxay diyaar u tahay inay sugto xuduudaheeda. Sidaasi daraaddeed ciidamadu waxay rabaan ama ka go'an in la sugo xuduudaha, waayo in badan ayay Somaliland u dulqaadatay falalka colaad abuurka iyo ku xadgudubka xuduudaheeda. Sidaasi daraaddeed arrintaasi way soo gabaabsi bay noqotay.
Laakiin Puntlandna waxay leedahay shirarkii lagu aasaasay Puntland waxaa ka qayb galay dad deegaanka oo garaad ah oo madax dhaqameedyo, iyaguna goboladaasi qaybo ka tirsan Sool iyo Sanaag Bariya way sheegtaan. Taa maxaad ka leedahay?
Waxaan u malaynayaa dee qofna afkiisa lama qaban karo oo qof kasta wuxuu doono wuu sheegan karaa. Hase yeeshee waxaynu ognahay Somaliland Protectorate iyo Soomaaliya oo Italian Soomaaliya la odhan jiray inay xuduud go'an oo international ahaayeen. Marka garaad baa ka qayb galay iyo garaad kalaa halkan ka qayb galay, arrintaasi waxaan filaya inaanay jirin.
Imanka ciidankiinu maxaa xaggay ku socdaan markaasi?
Ciidanka iyagu marnaba diyaar uma aha in ay ku xadgudbaan dowlad kale, hase yeeshee waxay sugayaan xuduudoodii.
Halkay joogaan imanka markaa?
Hadda waxay ciidamadeedii joogaan Tukaraq.
Wasiir, waxaa kaloo aan doonaya inaan ku weydiiyo, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku sugan, waad og tahay, oo booqasho ku jooga maamul goboleedka Puntland Garowe. Ma arrimahaasaad markaasi aad idinka cadhaysiisay miya?
Mi annaga dee dalkiisii buu jooga, xaqna wuu leeyahay inuu dalkiisa meel ka mida uu booqasho ku tago. Hase yeeshee de annaga kol haddaan xuduuddeeda usoo gudbin, arrintaas annagana ma khusayso.